Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu dhagax dhigay waddo taariikhi ah oo isku xiri doonta Boosaaso iyo dhulka laga sifeeyey kooxda argagixisada ee Daacish ee buuraleyda Calmiskaad. Waa waddo muujinaysa ama waa waddo ku timid guusha iyo dhiigga ciidamada iyo dadka reer Puntland oo iskaashanaya. Waddadaani faa'iidooyinka ay u leedahay shacabka Puntland maxay tahay? Maxaase keenay in xilligaani la dhagax dhigo? Faa'iidooyinka ay waddadaani leedahay, waddadan yaa dhisaya, goormaasa la biloobaya, dherarkeedu intee dhan yahay, xaggee ka bilaabmaysaa, xaggeese ku eg tahay? Intaasoo macluumaadaba barnaamijkaan kusoo koobi doona iyo welibana khudbadda uu jeediyey madaxweyne Deni ee markaasi halkaasi markii waddada laga dhagax dhigayo uu ka jeediyey. Fadlan muuqaalkan like saar, channelkanana subscribe saar. Haddii aan ku bilaabo, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo uu weheliyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada ee Puntland Maxamed Baari Shire ayaa dhagax dhigay maantay waddada Calmiskaad oo isku xidhi doonta magaalada ganacsiga Boosaaso iyo sidoo kale Dhaadaar oo gobolka Bari ah. Munaasabadda dhagax dhigga jidkan ayaa waxaa madaxweynaha kala qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan golayaasha dowladda Puntland, isimada dhaqanka, maamulka gobolka Bari, kan degmada Boosaaso iyo taliska booliska ee gobolka Bari. Madaxweynaha Puntland ayaa waxa uu muujiyey muhiimadda ay waddadani u leedahay isu socodka gobolka Bari, isagoona xusay inay ku timid baahida ka jirta deegaanada Dhaadaar oo laga sifeeyey kooxda argagixisada ee Daacish. Waana waddo ku habboon aan idhaahdee dhaqaalaha, isku socodka, amniga, intaasoo dhan ayay faa'iido u leedahay. Wuxuu madaxweynuhu xusay waddadan inay isku socodka faa'iido u leedahay, amniga ay faa'iido u leedahay, bulshadana ay faa'iido u leedahay. Wuxuu xusay in Daacish jidxumada iyo waddanku aan la tegi karin iyo ciidamadu aan gaari karin iyo gaariwaaga halkaa ay tahay ay ka dhex faa'iidaysatay, laakiin waddooyinka haddii la dhiso aysan mar dambe Daacish iyo kooxo kaloo argixisa oo la mida aysan halkaasi tegi doonin. Waddadan isku xiraysa Boosaaso iyo Dhaadaar waa 92 kilomitir oo dhismaheeda la bilaabayo berito, ayna dowladda iyo shacabku ay ka wada qayb qaadanayaan. Waxayna ka mid tahay horumarka Calmiskaad si dhow markaasi loogu xiri lahaa magaalooyinka waaweyn ee Puntland, sida uu madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo khudbad jeedinayay oo halkaasi ka sheegay. Bal qayb ka mid ah khudbaddii madaxweynaha Puntland aan idin dhegeysiya markuu waddadan iyo faa'iidooyinkeeda uu ka hadlayay.
Degaanada waddadan tani ay gaari doonto Boosaaso ilaa Dhaadaar. Waddadan waa waddo muhiimad weyn u leh guud ahaan Puntland. Waxay leedahay ahmiyad amni, waxay leedahay ahmiyad dhaqaale, waxay leedahay ahmiyad bulsho. Runtii waxyaabaha Calmiskaad inuu cadowga saldhig ka dhigto waxaa sabab u ah waa xagga waddooyinka oo ay noqotay meel ciidamada iyo dadka amniga ka shaqeeya si sahlan ay u gaari waayaan. Waxaan rajaynaynaa waddada tan inay muftaax u noqoto in degaanada Calmiskaad ay mar dambe noqon godad lagu dhuunto oo dad dambiilayaala ay galaan. Meel si sahlan ciidamada amniga iyo dadka waxgaradka ay si sahlan u tegi karaan. Waxaan kaloo rajaynaynaa degaanadaas oo degaano runtii aad u wanaagsan oo khayraad badan leh oo bilic wanaagsan, sababaha loo tegi waayana wadda la'aantaas inay xal u hesho. Bulshada ku sabartay ee degaanadaas deganaa oo runtii ay ugu muhiimsan yihiin bulshada xijiga iyo dadka kale ee noloshoodu ay ku dhisan tahay, iyagana caqabad badan baa waxaa ka haysatay xagga isu socodka. Waxaan rajaynayaa waddadaas ahmiyadda ay leedahay in shacab iyo dowladba aan siin doonno haddii Ilaahaydno. Waxaan ka rajaynayaa ganacsatada guud ahaan Puntland, gaar ahaan ganacsatada Boosaaso iyo waxgaradka kaleba, in gacanta la isugula tago waddadan oo ku soo aaday wakhti xasaasi ah, dowladdu ay dagaal ku jirto, culaysyo dhaqaaloo fara badan ay jiraan. Waxaan rajaynayaa waddada tan inay noqoto waddadii mar dambe aysan suuragal u noqoteen in Boosaaso cadow uu handado, khaasatan Calmiskaad u fadhiya. Marka waxaa la rabaa inaa ahmiyad gaara siisaan. Insha Allah tabar waxay tahay oo dhanba waan isugu geyn doonnaa. Waxaan rajaynaynaa sida Beeldaajuhu sheegay, birri wixii loo gaaraba mashruucan wuu bilowday, ma aha dhagax dhig maalin uun hawl la qaban doona ma aha. Waa hawl runtii dadkuna diyaar u yahay, dadka deegaanka diyaar u yihiin, dowladdu diyaar u tahay, danteennana ay ku wada jirto oo ay noqotay mid lama huraan ah.
Wakhti adag waxaa loogu soo beegay, waa laga fursan waayey xilligan. Waxaan rajaynayaa dadka codkayga maqlaya gudo iyo dibadba inay mashruucan il gaar ku fiiriyaan, maxaa yeelay ahmiyadda uu leeyahay marxaladdan, ahmiyadda amni baa ugu weyn oo culayskii Calmiskaad naga soo qabsaday aad ogtihiin. Sababta ugu weyn oo xilligan oo duruufaha badan jiraan in shaqadaa loo qabto saldhig u ah waxa waaye muhiimadda gaarka ay leedahay amni. Waddooyinka kale aan dhisanaynay intooda badan ahmiyad dhaqaalay lahaayeen inta badan, laakiin waddadan waxaa u dheer dhaqaalaha iyo bulshada, waxaa u dheer ahmiyad amni baa u dheer. Marka waxaan rajaynayaa insha Allah inuu Ilaahay barakayn doono, hawshaasna ay fududaan doonto mar haddii akhyaartii degaanka oo dhan ay joogaan, ismadii ay joogaan, ay ku duceeyeen. Waxaan rajaynayaa Ilahay inuu noo fududayn doono. Inta ku howlan hawshaasna waxaan rajaynayaa inayna ka daalin, in garabkooda la taagan yahay, mar walbana laga wada shaqayn doono haddii Ilaahay idmo xukuumadda.
Waa hagaag akhyaaray, khudbadda madaxweynaha Puntland waad dhegaysateen, wixii idinkaga baxayna qaybta aragtida nagula wadaaga. Dabcan haddii aan dib ugu laabano mar kale waddadan iyo inay la dhagax dhigo oo waddadan la dhiso, dhibtii loo soo maray. Dhibtii loo soo maray waxay ahayd in dagaal adag ay Puntland qaaday bilowgii sanadkan, dagaal bilowday oo ilaa iyo iminka aan markaasi weli aan si dhaba usoo gabagaboon oo socda. Dagaalkaas oo in kasta oo kooxda la sifeeyey, haddana weli ciidamada Puntland ay wadaan firxadka ay la dagaalamayaan, sifaynayaan dhulka, amniga sugayaan, inay dib ugu soo laabtaan ay ka hortagayaan. Waxaas oo dhan ayaa markaasi la sameynaya dhowrkaa bilood. Waa muddo sanad ku dhow ayaa halkaasi howlgalku ka socday, Daacish lagu sifaynaya, koox ajaanib ah hubaysan caalami ah, hub iyo wax walba ay haysatay ku talagashay dhulkan inay haysato, u dagaalantay, isla markaana isku soo bahaysatay gobolka. Kooxdaas ayaa halkaasi lagu sifeeyey. Ciidamo fara badan, wiilal Puntland u dhashay ayaa halkaasi naftooda ku waayay, ku gablamay, hooyooyin iyo waalid badan ku agoontinoobeen, caruur badan oo ay waalidka aabbahood halkaasi ku waayeen. Intaasoo howlaa loo soo maray waddadan, waa loo dhabar adeegay, dhib iyo rafaad iyo buuro iyo kulayl badan iyo qabow badan kadib waatan la dhagax dhigay. Gobolkani waa gobol dalxiis oo runtii wuxuu ka mid yahay dhulka Soomaalida meelaha ugu quruxda badan bari, gaar ahaana marka dhulka buuraleyda ilaa Raasasayr iyo dhulkaas quruxda badan iyo buuraleyda la eego, dhul dalxiiska ku wanaagsan, macdan leh, qurux badan, bad, buur iyo wax walbaba isku leh. Waxa uu ka mid yahay dhulka Soomaalida marka la eego meelaha quruxda iyo soo jiidashada iyo dalxiiska ku habboon. Qof tagay halkaasi oo aan mar kale u xisoonna lama sheegin. Waad mahadsantihiin. Muuqaalkan fadlan like saar, channelkana subscribe saar.